Wafdi culumaha oo ka socday Majmaca Culummada Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Culimmadan ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Waxaan ku faraxsanahay inayna soo gaarto culimmadii oon baahi badan loo qabay. Waxaan dhihi doonaa waa la sugayey runtii, waxaana kuley la kulmi doontaan madaxdii ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland, uu ugu horeeyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha. Annaguna mar walba waxaan u dhiiranahay ama diyaar u nahay runtii inaan soo dhoweyno cid kasta oo ku kordhinaysa runtii waxtar. Hadda waxaan dhihi karaa inta la soo dhoweyn jiray ama wufuuddii la soo dhoweyn jiray waa wufuuddii ugu qiimaha badneed oo runtii aan soo dhoweyno maanta.
Culummada waxaan leenahay soo dhowaada reer Kismaayo, magaaladiinnii aad culummada u ahaydeen inta badanna idin sugaysay, ku soo dhowaada. Annagana farax bay noo tahay maanta imaatinkiina. Dadka reer Kismaayona sharaf weyn bay u tahay imaatinka culummada intaa dhan, cadadkaa dhan ay soo gaadhay. Waana idinka mahad celinaynaa xilka aad iska saarteen inaad soo booqataan magaalada.
Waxaana saxaafadda uga warbixiyey socdaalkooda gudoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo sheegay in socdaalkooda uu ku qotomo casumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay kulamo wacyigelin ah la qaadan doonaan shacabka iyo madaxda maamulka Jubbaland.
Mar hore ayaa madaxweynuhu uu maaragtay martiqaadka noo fidiyey, laakiin annagaa iska mashquulsanayn runtii. Marka waaba soo daahnayba oo mudnaantiinnii iyo martiqaadkii aanoo fidiseen waa ka soo daahnay. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaaladan iyo dowlad goboleedkan oo aan wax ka oofino ballamadii aan galnay, insha Allahu tacaala. Runtii hadda dad fiican iyo dal fiican ayaa u nimid. Kulamo iyo inaan ziyaarano dadka mas-uuliyiinta oo la kulanno, inaan insha Allah shacabka la kulanno, bal maaragta iswaraysanno, inaan wixii insha Allahu tacaala wacyigelin iyo iswaraysi ah ayaan maaragtay hadda u soconno.
Culimmadan ayaa inta ay ku sugan yihiin Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa ay soo jeedin doonaan wacdi iyo wacyigelin taabanaysa dhinacyada diinta, waxbarashada iyo weliba xoojinta xiriirka bulshada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.